Lahaa haddii madowdahay ee gaaban tahana Maryanaa lahaa, ma fahanti?
Macnaa dad badan waxay isleeyihiin halkaa qof USA taagan qaab see season 2 loo sameynaa. Marka asxaabta saa u sameeyo, ila socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walba waa joogtiin ee mar walba idintaa wanaagsan. Haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Haddii tahay markii u kooy muuqaalkayga aad daawatid, waxaan kaa codsanaa page-kayga inaad follow ii soo dhaadid, sidoo kale YouTube-ka subscribe ii saartid. Waxaan sameynaynaa barnaamijkeenii ahay tijaabi jaceylkaaga inuu dacad ku yahay, inuu dacad ku hayn, ama barnaamij lugaanay dadka lamaanaha, dadka isqabo inay dacad isku yihiin. Waxaa ila jooga qof rabana barnaamijka inuu ka qayb galo. Soo dhawow.
Waa dhawaa walaal macaan. Hadda halkan waxaa u imaaday ii qofaa jeclaa inaa tijaabiyo.
Jaceylka markii loo mid waaye, qofaa isqabtay mise qof xiriir kaala dhexeeyo?
Ma isqabna, laakiin waxaan rajeynaa inaa isguursanaa.
Xiriir baa kaala dhexeeyo?
Haa, xiriir agala dhexeeya.
Xiriirkiina muddo intaa u socdaa?
Adiga 3 sana isla wada soconaa.
Sababta u tijaabina oo maanta meeshaan u imaatay maxaa ah?
Ciladooyin badan oo ku arkay, taleefankiisa inuu mashquul yahay, adi waxyaalo badan oo ku arkay. Marka waxaa rabaa inaa ogaado inuu jecel yahay in kale.
Shaki maa jiro?
Haa, xooga shaki jiro.
Adigu asaga ma jeceshaha?
Haa, waa jecel. Haddaan jeclaan halkama kula soo istaagnimo.
Okay, barnaamijka markii laga qayb galaa waa ogtahay laba mid waaye: inuu qofka magacaaga sheego, inuu magacaaga sheegi waayo. Hadduu magacaaga sheego waa saa rabtay, laakiin haddii magacaaga sheegi waayo maxaa dareemaya?
Anaa sheegayo maaha.
Ya?
Anaa sheegayo maaha.
Maya, qofka magacaaga hadduu sheego oo magacaaga saa rabtay oo ku sheego waa saa rabtay, laakiin hadduu magacaaga sheego ama naag kale magaceedu sheego, maxaa sameynaya?
Abo abo, hay maqashiinin, waa lagu didaaye.
Hadda adi maxaa rajeynaya marka?
Koley hadda waxaa rabaa ninkaas inaa tijaabiyo oo calaashaan hadda iyo waqti xadirka aa wacdo, inuu jecel yahay in kale aa ogaado.
Adi magacaa?
Fiya.
Asagana magaciisa?
Zaki.
Okay, Fiya iyo Saki magacyo ahayn oo isku taqaanin ama jiraan?
Maya.
Adi Fiya lagu yaqaanaa, soo maa?
Of course.
Adna Saki u taqaanaa?
Haa.
Asxaabteyda, saa ogtiin season 1 waa soo dhameynay, waxaan ku jirnaa season 2. Sidaa ogtiin season 2 wuxuu ahaa in laba qof la isku keeno oo taleefanada la kala qaado, laakiin maadaama ay hal qof ila joogto, waxaan rabaa season 1 si ka duwan inaa ugu tijaabso oo ah season 2. Marka qaabka ugu tijaabinaya qaab saaxib waaye. Waxaa jirto ani dadkiina wici jiray awal oo aa dhihi jiray waa yar YouTuber oo la dhaho Yunani. Marka dadka magacayga xoogaa badanaa way barteen. Dad qaar markaa dhaho Yunani waa inay sidii ii taabtaa ama taleefanka igu mashquuliyaan bilaabeen. Marka waxaa sameynaa, aniga magacayga ma adeegsanayo, waxaa iska dhigaa qof joogo isbitaal. Isbitaal magaciisa sheega, xalay isbitaalkaasaa joogaa, waa qofkii dhaqaatiirka, qof xanuunsanaa la ii keenay, ma fahantay? Marka qaab saas ah aa ku sameynaya insha Allah. Asxaabta isla soconno. Saa ognahay season 2 uu ka xamaasad iyo ka baalkii xaraarad badan yahay season 1 oo si loo tijaabinayo ah. Saa u jeedin xataa waxaan kusoo darnay muuqaalada inaan sameynay habeen. Hadda muuqaalka waxaan sameynayna xilli habeena waa, ma fahantay? Marka asxaabta, waxaan ku dabaqeynaa season 2, waxaan ugu samayn doonaa qaab aadnu minaha weli la arkin. Macnaa dad badan waxay isleeyihiin halkaa qof USA taagan qaab see season 2 loo sameynaa. Marka asxaabta saa u sameeyo, ila socda insha Allah. Waxaan kaa rabaa lambarkiisa inaa inta gelisid. Lambar soo aqoon ma qabanaas leedahay?
Maya, ma qabi jira, laakiin tijaabi inuu qabtaa laga yaabaa.
Okay. Magaciisa muxuu ahaa?
Zaki.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Saki miya?
Haa, yawaay.
Saki, waxa wax kula hadlaa waa isbitaal Taleex Hospital, isbitaal la dhaho.
Isbitaal Taleexa?
Ha, Taleex Hospital isbitaal la dhaho waa kula hadlaa.
Ni Taleexyadu waa soo bateene ayaanta, waa xaggii isbitaalkaas?
Isbitaal Taleex la dhaho waxaa la ii keenay qof dumar ah oo xanuunsan oo wejigiisa aan la aqoon karin oo asaga dhan dhiig ka wada socdo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi, yaa waay saxayo.
Marka waxaa sameynay qofkii suulkaa ka qaadnay, taleefkiisaa ku furnay. Marka lambarkaaga waxaa ugu qornaa xaajigeyga.
Haye.
Xaajigeyga Sakiyaa ugu qornay lambarkaaga.
Haye.
Marka sida aad dareema, qofkaas waa qof xiriirka la dhexeeyo, soomaa?
Soo eegyaa saxayo.
Marka qofka muhiimadda waxaa kaa rabnaa, qofka waxaa rabnaa form inaan ka buuxino. Marka waxaa kaa rabnaa qofka magaciisa oo saddexan inaad noo sheegtid si aan ula xiriirno eheladiisa.
May, qofka soo eegyahay waaye.
Qofka suu egyahay ma aqoonsan karno, sababtoo asaga qofka dhan wada dhiig waa korkiisa, mana la aqoonsan karo suu egyahay. Marka haddii qofka xiriirka leedahay oo jaceylkaaga hadduu hal qof yahay, waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegtid, ile markaas waa kuu fududaanaya, soomaa?
War aniga waa naaga badanahay, kow dheh.
Haye.
Naaga badanaa shukaansadaa, mid xaaskayaan way jirtaa, mid xaaskay hadda gurigeeda joogaaba ayada ma noqon karto. Marka naagahan kale waaya maleeyahay, yaa waay saxay taas.
Ani qofka magaciisa ma aqoon kari, qofkooda dhiig waaye, inuu gaaban yihiin inuu dheer yahay ma kala aqoon kari. Marka adiga kuwa aa sheegi mid kamid a magaceeda sheeg, inay ahaataa laga yaabaa, soo maa? Haddaa familkeeda nagu xiri kartina nagu xir.
Haddii horta gaaban tahay, gaab ee taa maaragt, Maryanaa la dhahaa. Hortaa saaxiiba caadi aa nahay. Haddii ay dheer tahayna macad tahay.
Inay cadda in kale kalama waa karaa, inay dhiiga wada qariyay.
Buurantaa waaye.
Waa wax sida lama waa karo, waa qof jiif.
Hadday buuran tahay caddahay, Xaliimaa la dhahaa. Hadday madowdahay ee gaaban tahayna Maryanaa la dhahaa, ma fahamtay?
Waxaas dhan xiriir la wada soo maa?
Haa, kuwaas dhana xariir leeyaa saaxiibo, mana aqaan miday tahay. Haddii xaaladday adag tahana aan ku imaa meelaha hadday ka dhowdahay isbitaalka.
Saab, alxamdulillah, hadda inaad soo naaxday, way soo naaxday, way hadli kartaa, ila hadal.
Haye.
Waryaa Zakiyo. Maana ay garanaynin haddana.
Ya.
Maana ay garanaynin haddana.
Yaa. Waay.
Maxaa 3 sano ka wada socnaa adaaba gadar oo maxaa la abe ka siinin?
Yaa waaye.
Yaa waay, maxaa la naaga bani, maxaa ani isguursa rabin miya?
Ani naaga badana shukaansadaa maa.
War haddaa noocaas taani oo kugu qaldamay, nabadgelyo.
Adiba kugu qaldamay, nagu kala wad.
War tag.
Yaa waay.
Maxaa dareentay marka?
Waa kululaaday. Maxaa dareentaa? Waxaad dareemi leedaa dareeme.
Ya.
Waxaad dareemi leedaa dareeme.
May, adiga qofka 3 sana soo socoteen, soomaan?
Xanuun waay, maxaa?
Marka go'aanka ugu dambeeya aa qaatay maxaa ah?
Wallaahi inaa ka fogaado un oo sa isku ilaawsii kara baa is ilaawsiiyo. Labadii ragcaas ku dukanaa waa ilaawaa, maxaa kale?
Okay, qof adiga oo xanuunsan oo la dhaha qofkaas waa xanuunsan yahay ku sheegi waaye ee dad kale u sheegay, maxaa is leedahay marka?
Qofkaas ebel beenu ii sheegay, jaceyl muusan ii qabin. Okay, maanta wuu ii wanaagsan inaa halkaa imaado oo micin aa ku dhaho ii wac, so waxyaalo badana ku ogaado moo.
Okay, hadda go'aanka ugu dambeeya aa qaatay, nimanka dhan shukaansi wey iska daynay mise asaga keliya iska dayay?
Shanta afarood Ilaahay seemka ma dhigin. Maanta asaga duu xumaad, waxaa laga yaabaa beritolo inaa helo qof wanaagsan. So marka nolosheedaasi hakad moogelinaa, horaa u soconaa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Haddii aad nala socotay ilaa dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad pageka follow noo soo dhaadid, sidoo kale YouTube-ka subscribe noo saartid. Waa ku mahadsan tahay la socodkaaga.